Waxa weeye horta nimankaasi shacabkooda iyagaa u kala eexday. Mustafa Cagjar waxa weeye waxaan dulmigan waa ku jiraa, tacsira ma dirin, xataa ma odhanba waxa meeshaa ka dhacay. Mustafa Cagjar ilaa hadda lagama hayo waxa deegaanka ka dhacay. Waan ka xumahay labada dhinacba dee waa lagu dhintay labada dhinacba, soo ma? Hal dhinac nimanka dee iyagoo qura shacabka u laayay, laakiin iyaguna cid kale lahayn, soo ma? Xataa Mustafa Cagjar lagama hayo horta. Miyuu hadlay ilaa maanta? War anigu maan joogin iminka, xaafadaan imid. Miyuu hadlay ninku? Update-ka yay siiyaba maduu soo qabanaya kan. Mustafa Cagjar ma hadlay mise ma hadlay? Ya Cagjar waa ciil qabe. War idoorow, idoorow, argagixisaaba meesha gasha baa laleeyahay. Laahi billahi taala, idoorkii mid ba balaayaa lagu dhigay, balaayo. Inta reer Laascaanood maalin walba dulmiga ku samayn jireen, odhan jireen meesha argagixisaa agta hebel baa jooga, caawataa la leeyahay meeshiiba faran bay noqotaa lagu leeyahay. Bal ogaadeen baan idiin shidayaa oo arrinta argagixisada ka sheekeynaya. Ogaadeen oo caawa ka warramaya argagixiso, waxaanay leeyihi door baa argagixisaa. Dhegeysta, ya waa iska xaal adduunya. Markaad argagixiso ka dhamaan weydo, adigana marka dambe argagixiso lagaa dhigaya. Haya Cagdheer, bal Cagdheer TV-geeda dhegeysano. Baryahan Cagdheerta aad baan TV-dooda ula socdaa, waxay ku sheegaan.
Dagaalada adag ay ku dhex mareen ciidanka deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaanka ka
Barnaamijka waan bilaabaya, waan bilaabaya.
Ee deegaanka Dacawaley. Weerar la sugayay inuu xalay dhaco maxaa baajiyey? Kumanaan askari oo isku dhex jir ah oo Somaliland ay soo dhoobtay xuduudda iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo dhankan dowlad deegaanka Soomaalida iyaguna ay kaasi isugu geeyeen. Waxaa ku jira ciidanka federaalka oo iyagu goday kasoo ruqaansaday, muuqaalo halkaasi aan ka helin. Sidoo kale bal waxaanu eegi doonaa yaa hogaaminaya jabhadda, maxay salka ku hayaan, xaggee ku dambeeyey wadahadaladii shalay dhex maray dowlad deegaanka Soomaalida iyo Somaliland. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Masha Allah, dhow.
Meeshan waxbaa ishuwan.
Marmar buu runta sheegay ninkaas.
Loo dhigay mar si aan la fahmaynin loo dhig, mar dowlad aan warhaynin iman. Wax maxaa xagee wax iskaga rarayn?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marka hore waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Hawshan horta bulshada waxunbaa lagu dhex tuuray. Dadka Soomaaliduna waa dad hadda xaaladaha jira aad iyo aad ugu nugul, gaar ahaan dhinaca qabiilka ama qabyaaladda. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waa wareeyda iyo kaca iyo dagaalama.
Dhegeysta.
Dadku yacni waa qaylayeen. Ujeeddada iyo sababta ay u qaylayaan intooda badan ma garanayaan. Mid waliba meeshuu doona ha joogo, waxaa isaga jira uun caadifad, yani meelay ku jahaysan tahay markaa oo rasmi ayna jirin.
Dhegeysta, dhegeysta.
Ciddan qayliyeysa, cidda ay ku qayliyeyso, iyada naftirkeedu waxba kama ogo wax.
Iftiinka ka xidha muraayadda suga.
Okay, haddaba waxaan jeclahay halkan inaan Soomaalida la wadaagno xaqiiqda waxa ka jira meesha, iyada oo aan waxaa lagu daray maaragtaa laga reebayo, yani cid loogu daraanayo iyo cid loogu danaynayana aysan jirin.
Xaqiiqada meesha.
Laakiin waxa meesha yaalla.
Horta waa imse group?
Meesha horta laba group yaa kii hore hawshu ay ku bilaabatay.
War shaashada garaaca.
Waxana waxay ahaayeen wax muddo laga soo shaqaynayay. Labadan group, sida yani xogta rasmiga ah lagu hayo, heeraha kala duwan ee siridoonkuna ay hayaan, yani waxa weeye group dhinaca Al-Shabaab
xidhiir la leh.
Xiriir la leh Oo ayagu aan badnayn oo 100 qof lagu sheegay markii hore.
Kow.
Yaa, 100 ah.
100 qof meeliyo waasa lagu sheegay.
Awgaa la
Si fiican.
Groupkaasi waa la abaabulay, meel laga soo diray, way aruursadeen, waxa ay isdhexgal la yeesheen maamulkii hore.
Waana qoladii dishay hogaanka degmada Yoocaale.
Waxay dooniba ha ahaadaan.
War anigii baa shakiyey oo shaki
100 nin bay ahaayeen. 100-kaa nin ragga hogaaminaya laba nin bay ahaayeen. Labadaa nin ragga ama 100-ka nin yacni qaarna way yimaadeen, qaarna waa la qoray.
Meesha la jooga.
Intii meesha la jooga.
Meeshaa lagu dhex qoray, ma maqlaysaan? Meeshaa lagu
Ugu dambeeyey yaa waxa badan.
Meeshaa lagu dhex qoray lagu leeyahay. Dhegeysta.
Okay, waxaa hogaaminaya marka laba nin baa hogaaminaysa, waa raggaa 100-kaa. Ninka koowaad Baa layidhi magaciisa Kayse Bade Xaashi.
Cagdheer wata caqligeeda, dhegeysta. Kayse Badaxaashi.
Qabiil ahaan ninkaasi yani wuxuu ka soo jeedaa beesha Arab Abakar Axmed yuu ka soo jeedaa ninkaasi. Boqolka yani Al-Shabaabka ninka ugu sarreeyaa lagu tilmaamay. Okay, kan kalena waxaa la yidhahdaa Fu'aad Maxamuud Badeed baa la yidhahdaa isna. Waa ninka ku xiga.
Badeedka ma annaga la baxnaba badeedka? War ma badeed baa la rabo?
Labada nin waxay ka tageen dhinacan koonfurta, Hargeysay tageen. Maamulka Somaliland iyo iyaga waa xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maaragtay xiriir ka dhexeeyay, waa la wada hadlay. Hal qaabka lagu diyaariyey ciidanka iyo qalabkooda iyo waxooda waxaa xaggana loo soo diray. Waxaa taa garab socday dhisme.
Intaada ka gudbin, labada nin xooga qaar waxay sheegayaan inay ahaan jireen
Staafkii Axmed Godane.
War wuu dhintay. War Axmed Godane waa dhintay.
Ayaa lagu sheegayaa.
War Axmed Godane waa dhintay. War nimankan way waalayin.
Staafkooda iyo waxoodaas waxay ahaayeen waxba nagama gelin. Muhiimaddu waa hadda waxa ay yihiin. Yani hadda labada nin.
War Cagdheere, caqli ma liidin miya? War nin reerkan miya waalayin?
Labada amiirka iyo amiir ku-xigeenka.
War Aadan Sunno dhaha, Aadan Sunno dhaha.
Okay. Kooxda labaad
Axmed Godane kulaha.
Waxay ahaayeen 1000 askari bay ahaayeen oo yacni si gaar uu Muuse Biixi u
Shaashadda dabka saara, dabka saara, waad soo qabanaya laakiin
1000-kan askari Uu Muuse Biixi yani sida gaarka ah u aruuriyey kolkii Hore qorshe dooni baa kala haada, waxyaaba badan baa maaragtay yaa la higsaynayay doorashadii.
Waa 1000 askari. Waa 1000 askari.
Waxaa jira yani kolkii hore inuu xoogo lacag laba konteena oo meelaha uga timi Imaaraadka iyo meelyoga ka timi oo la doonaya in doorashada loo isticmaalo.
Laba container. Kan dhegaysanaya beenta
Oo lacag Somaliland oo lasoo daabacay ah iyo maxaanku idhahdaa tukunka askari oo ahaa kuwii la doonayay in howlgalka dhinaca doorashada ay fuliyaan.
Dhegeysta, dhegeysta.
Labadiiba dowladda Ingiriiska is hortaagtay. Doorashada saasaan u kortaagnaanaynaa.
Lama boobi karo.
Lama boobi karo. Shilin lacagana laguma bixin karo. Boolad lacaga haddaad ku bixiso adaa is yaqaana.
Muso.
Ha, hal boolad oo lacag ah Konteynarada haddii afka laga furo oo shilin lagu bixiyo aday ku
Waay. Waay, barnaamijkan sii wadaynaa. Waad maysaa nimankaasu inay 1000 askari iyo uu yidhaahdeen Muusa diyaariyey iyo 100 askari oo jilib ka timid oo macnaha waxay iyagu waxay sheegayaan ay leeyihin Axmed Godane kulaha, Axmed Godanihii dhintay bay ku leeyihin ayay staff u ahayd. Waay, aan barnaamijka markaa ku soo noqo. Horta Cagdheer waa taas, cagtu waa taas, cagtu saasay u fikiraysaa. Waa nimanka TV dhan soo fadhiistaan ku sheekeynaya kuwa meesha la geliyay 100 waa nimankii waa laysku soo dhex mulaaqay. Kadib hebel baa hebel Fuaad baa magaranaysaa waa leader, kaa kale dacaam ku fadhiisanaya, kaas waa wasaayil iclaamka iyo isgaarsiinta iyo warbaahinta, kaas waa qismu intixaaraadka, waa kuwa wax gowraca, kaas waa qismu ikhtiyaalaadka, waa kuwa afduuba. Nimankaas fascal xarbi bay samaynayaan. Horta labada nin hala soo baaro, labada nin waaba ka shaksan anugu, waayo nimanka aad bay u kala yaqaanaanba. Waay, horta saasay waxay barnaamijka waxay ku tashadeen. Sababtaan idin tusaya waxa weeye, nimanku waxay ku tashadeen in kelmadda argagixisada faafiyo oo meel walba laga rido, meel walba laga rido, dadkaana lagu sheega saas. Waayo xaqiiqdu saas maaha. Dadka meesha ka dagaalamaya oo dadkii deegaanka oo deegaankooda difaacanaya wey. Ciidamadan, ciidanka meesha joogaana, horta ciidanku xuduudaha ma ka lowsana, laakiin xuduudday u dhow yihiin oo ciidan gudaha oo badani ku jiraan ma jiraan, oo dee magaranaysaa ciidan gudaha oo badan kuma jiraan. Ciidamada la qorayana dee waxa weeye nimankan waa iska hadlaya, wax ciidanoo la qoraya ma jirto, wax ciidanoo cusuboo la qorayaana waxba kama jiraan. Arrintaas waa been, waayo dee ciidan magaranaysaa iminka la qorayo iyo wax la diyaarinaya ma jiraan. Nimankani dee horey jabhad u lahaayeen, jabhad bay leeyihin nimankan, jabhad AB la bay leeyihiin, gawaadhidooda iyo waxooda way leeyihiin. Dee reer walba markuu jabhad leeyahay deegaankiisa haddii lasoo weeraro deegaankiisu buu difaacanaya oo saas. Wax la qoraya iyo 100 qof oo Al-Shabaab iyo hebel kale oo ina Godana iyo mid kale oo Aadan Sunna iyo waxaas ma jiraan. Laakiin federaalka la rabay in warkaasoo kale loo sheego oo la yidhaha niman noocaasa ka dagaalamaya. Federaalkiina maanta way yimaadeen meeshii, dowladdii federaalka ayaa joogta oo ay soo gaadheen deegaankaas, way dul fadhiyaan. Calankii federaalkana meesha waa laga taagay, kii deegaankuna kama taagna. Niman Liyu Booliskiina markii lacagtada ugu dambeysay.
Waxaa wararku ay soo dhacayaan marba marka ka dambaysa soo daba dhacayaan in kolba meydad hor la leeliyo, maxaabiis horna la qabanayo. Ilaa maanta, wallahi been ma sheegay, dhowr iyo waxay imika dhowr iyo 50 bay maxaabiistu maraysaa. Reer hebel baanahay, Hawiyaanahay, waxaanay Gaal Jecel baanahay, Baadicadde, niman la garanayo ogaadeenoo reer Saaq oo dee caadi loo garanayo, reer Cali ayaa waxaa sheeganaya. Ceeb bay horta ku tahay inay arrintaasoo kale ay qabiilkooda ka baxaan. Haddii dee lagu qabtayna waa wax dee qoraal, waa lagu qaban karaa, waa lagu dili karaa, waxbaad dili kartaa. Nimankaasi markii hore iyagu siday filayeen.